Taariikhda laguma cayaaro, taariikhda wax weyn ayay ka qabataa, in la iloobana ma aha. Waxaan been ahayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga macallinkiisaan ahay, sidaan hore idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu soo celinaa. Laakiin duruus badan oo aniga aan barinaa jirto oo asaga ku darsaday cilmigiisa. Maxaa jira? Wax badan anaa baray, laakiin cidahaan maaragtay oo Daarood baan dho, haddaa alif iyo ba iyo ta u dhigto, subaxi dambe asoo jiin iyo xa wato kuu imaa, saa ku darsaay. Marka waxa waaye, waxay u dhasheen waaye, ha isaaga darsadaana, dhib ma laha. Habeenkii la doorto rasaasta loo ridayaa, nin odaya oo adeerkay ho Sanca dukaan ku leh, laashinna ahaa, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi cawada yaa waa yidhi waxaan rasaasa ilaa cawada waagi ka baryo waa hurdi laanahay. Asaa la yidhi ninkii reer hebel hayo, in hebel hayo, in Cabdullaahi Farmaajo ahay waayo ninka la doorto. Asuu wuxuu yidhi, armaa dictator doorateenoo yidhi, oo dad iyo qoryo dib loo dalbaa. U fiirsada warkaas ya, armaa dictator doorateen oo dad iyo qoryo dib loo dalbaa. Waa 5 sano ku dhowaad ka hor waayo markuu odaga shiribkaas tiriyey. Ujeeddadiisa ma ahayn inuu wax isku diraayo, laakiin firkaan iyo sinjigaan uu yaqiinay. Runtiina waxa waaye, ma og tahay hadda Maxamed Xuseen Rooble intii taqaana waa taqaan, intaan aqoonna anaa hadda u tilmaamaya, anaa u tilmaamaya. Intaan aqoonina, intii taqaana waa taqaan, intaan aqoonna anaa u tilmaamaya. Maxamed Xuseen Rooble horta waa nin bayzania, xishooda, ahludiina, dadka uu ka soo jeedo. Matoorka saaran waa taqaaniin, waa matoor reer Malaaqa. Korosariga saaranna waa korosarigi oo reer Galmudug, waa taqaaniin. Marka waxuu isku darsaday looma bootay karo. Waxaan rabaa wax badan oo ka xishoona oo xeerina, wax badan oo xeerina oo ka xishoona. Abtiyaashiisna waa dad ahludiin, ahludiin oo ahlu taqwiya, waa ogtihiin. Wax badan oo ka xishoona, waxuu ka xishoonaya haddaan lala garaninna, haddaan lala garaninna, Badbaado Qarangeetimirkaanay fadhiyaan, waana la wada ogyahay, meel dheer loo dooni maayo. Laakiin weli wuxuu ka xishoonaa o xeerinaa in beledkan dhibaata ka dhacdo, laakiin haddaan la huraynin waa ka dhacaysaa. Maxaa jira? Waxay ku fiican yihiin waridaa rag iskuma daayo ee aan isdayno. Maxaa jira? Beledkan maanta asaa mas-uul ka ah. Quruxdaa aragteen uu suubiyey, sharafkaa aragteen uu suubiyey. Ilaahaan idinku dhaarshaye, doorashada ka dhacday Hirshabeelle weligeed Soomaaliya meelay ka dhacda ma jirtaa? Ma jirtaa? Waxaa la rabaa, fiiriya, dadka kuwaalitaadooda in la xaqiro maaha. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe wuxuu suubiyey, nin suubiyey ma jiraa? Waryaa, waxaa la rabaa taariikhdiinna, taariikhdiinna iyo sharaftiinna sheegta, beesha caalamkuu sheega. Waxyaaba Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo wadaa ka sii daran, laakiin ma oga dadka, ma oga dadka, ma oga. Wax badanaysan ogeyn, wax badanaysan ogeyn. Ninkaa wuxuu ka soo jeedaa niman la dhihi jiray Xirsi Gurey iyo Yuusuf Gurey iyo Cilmi Cali Bullaale. Ma maqasheen? Ma aada maqlin aan u malayhaa. Dadka uu ka soo jeedo, dadka uu ka soo jeedo, ragga matoorka soo saaray ee ama la talihiisaana Maxamed Cali Nuur Maxaa Rooble, nimankii wuxuu ka dhashay, wuxuu ka dhashay reer Cambuurra, waa maqasheen. Nimankii dhaheen qoofkayna haddii lasoo galo fallaar saddex saamood leeyahaan ku jawaabaynaa, nimankiini uu ka dhashay, waa og tihiin. Nimankii Maxamed Siyaad Barroo jooga goofkooda markii lasoo galay fallaar feeraha uga dhuftay ahaa ninka goofkooda soo galay, ee markii tiirka la geeyena yidhi maxaa ku dardaarmay, markii la yidhina yidhi waxaan u sheegaa hor nin kastoo goofley ah, nin kastoo goofley ahou yidhi goofkiisa haddii lasoo galo waa inuu fallaar feeraha uga dhuftaa ninkii soo galo yidhi. Wax weyn waaye, waa kelmadahaas u fiirsada. Dadka leeskama ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministerkii Rooble ka horreeyaa dhumiyey. Maxaa jira? Xoqa iyo xuquuqdii aan lahayn ou ka jiiftay, ou ka aamusay. Nin kastana inuu saas uga aamusayo u malaynayay. Marka laakiin waxa waaye, haddaad garoor qabo ku dabaal barato, maraad fuud kulul ku gubanay.
Wax la og yaha waayo. Maxaa jira, prime ministerkii ka horreeyey hal beri ma uusan dhihin dadkayga waxaan ma istaahilaan. Wuxuu hilmaamay hataa sheerka uu ku fadhiyo inay sheerki dadka deegaankan ay tahay oo Hawiye. Maxaa jira, bahalkan dowladnimada sheer waayo. Sheerkaaga haddaad dhumisana, Maxamed Xuseen Roble waxaan kala ballamaa marka aan u sheega, aan kula dardaarma, hunguri kuma keenin meeshaan, waxaa ku keenay sharaf iyo ummadaada inaad badbaadiso. Maanta sharafki waa ku taagan tahay, ha ka leexanin. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaalina, Ikraan Tahliil xaqeeda lamana duudsii karo, mana laga gamba karo, cid ka gamba kartaa uma jirto. Ikraan Tahliil waxay ahayd furcadiyay ahayd gabadhaas, hadday nooshahay hadday dhimataba furcadiyay ahayd. Waxay furcadi u ahayd dadka deegaankan iyo dadka ku abtirsada beelaha Hawiye, sababtoo ahna waxa waaye waxay noqotay sababtii beriga waddankan inuu tallaabo hor u qaado keentay. Gabadhaas kiiskeeda ayay noqotay. Waa ogtihiin, waa ogtihiin, 17 injineeraa dowladda hoose lagu dilo, waa ogtihiin, layskama warsanin. Sideed takhtaraa lagu dilay gobolka muxuu ahay Balcad iyo Jowhar inta udhexaysa, layskama warsanin. Waxaasoo dhan dadki wuxuu yidhi Xursi Dheere maxoor dhinto ahay mase ragga xigaa xilo ahay? Ragga xiga xilo ma ahayn, laakiin waxay sugaayeen maalinta Ikraanay sugaysay, taariikhdaa sugaysay, annaga ma suubinin. Waxaan rabnaa marka yaa laga gambanin, gambasha geel ma dhiciso. Ha lagu dadaalo in dalkan maslaxa iyo nabaduu ku wadaa. Haddii nabadda iyo maslaxadda lala fahmi waayena, wuxuu yidhi ninka hadday xumaatay kaama xoogin, hadday samaato waa saan rabe. Halku dhigayna ha ahaado, hadday samaato waa saan rabnay, hadday xumaatana kama xoog yarinoo waa og tihiin waxaa kaydka noo yaalla, waa og tihiin. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.